Shacabka ku sugan degmada Xudur ayaa deeq lacageed gaarsiiyey ciidamada xoogga ee ku sugan Xudur. Warkaasi waxaa Xudur kasoo diray waryaheena Cabdinuur.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay hoolka shirarka ee degmada Xudur. Xafladani oo lagu maamuusayay laguna xasuusanayay ciidamo dhowaana ku naf waayey dagaal ay la galeen ururka Al-Shabaab, laguna dhiirigelinayay ciidamada xoogga dalka oo ka dagaalama gobolka Bakool. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, golaha malaaqyada, ururada bulshada, xildhibaano, saraakiisha ciidanka, saraakiisha nabad sugidda, booliiska iyo dhalinyarada gurmadka qaran samaysay ciidanka xoogga dalka kuwooda Bakool. Ujeedka xafladani oo ahaa in lagu dhiirigeliyo ciidamada xoogga in ay garab taagan yihiin dhalinyarada aqoon-yahanada ah iyo shacabka ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey lacag gaaraysa 22,313,000 shilinka Soomaaliga ah, marka loo fiiriyo lacagaha qalaadna gaaraysay 1017.5 doolarka Maraykanka. Lacagtani ayaa waxaa laga soo ururiyey ganacsatada yaryar ee ku dhex dhaqan gudaha magaalada Xudur, iyadoo lacagtani lagu wareejiyey guddoomiyaha gobolka Maxamed Cabdi Tool iyo generaalka ciidanka Xasan Maxamed Xasan Baydhaba. Dhammaan maamulka waxa ay si wadajira usoo dhaweeyeen gurmadkan qaran ay
May go'aansanay intuuna derbiya fadhii fadni mase dana gaare una dugsado fadni inuuna garab surugna wal kasta oo dib u xidheen oo deegaankan ku jara, gaar ahaan gobolkan Bakool oo la kala dagaalamaw nimankaas khawaarijiinta ee Al-Shabaab.
Qofkii suuq ahaanbay, suuq adeeg ahaanbay, hataa muddo ciidan waa lan aruuriya dhey 5000 40,000 suuq adeeg ahaan kabay yanin kiriday baada taasay madan may meel ku cada qof walba inta diyaaran iyo inta ciidamada la taakulay.
Xudur oo ahaa halka lagu dabiibayo. Ugu dambeyn, dhammaan dhalinyaradii soo ururisay ee lacagahan gurmadka qaran ah ayaa waxa ay sheegeen in ay ka mid yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, mar walbana ay la garab taagan yihiin hiil iyo hoo ilaa ay ka baaba.
Nimankan khawaarijka ah oo nabadiidka ah, keligood muslim ah, lanyoon hayna muslim ah jar male saas aaminsan in la dagaalo. Una taasaan teegna ilaa 9 sano, 10 sano saasaan teegna. Meel gobon han iskala dagaalna male anta ku bani qalaafa qaadni, gedi qaadni, luugaha qaadni, intaas hatan baydho intaa ku galni, hatan dura intaa ku galni. Nimankan ay isku reebay la guraani, nimankan ay lisdhakanay la guraani, nimankan ay la aaminay la guraani, nimankan may la raay khadidii oo badan, may la raay dhaqartii oo badan ay nisdeg furnay la guraani. Hatana sidii lay lena.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Xudur.